Suuqa crypto marketka ayaa ku bilaabmay asbuucan hoos u dhac aad u weyn, iyadoo uu 4 saac gudaheed ku waayey 260 bilyan oo dollar. Altcoinska iyo Bitcoinku waxaa lagu arkay isbeddel aad u weyn, sababtana waxaa weeye xiisadaha ka dhashay taarifada cusub ee waddanka Maraykanka iyo walaaca dhaqaale ee caalamka jira. Hadda indhuhu waxay u wada jeedaan shan report oo aad u waaweyn oo dhaqaale oo waddanka Maraykanka dhaqaalihiisa ku saabsan, kuwaas reportadaas oo iyaguna ama warbixinadaas oo suuqa cryptada iyagu sii rixi kara ama sii rixi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa warbixino la xiriira suuqa crypto marketka, gaar ahaan shan warbixinood oo dhaqaale ama shan dhacdo oo dhaqaale oo saameyn ku leh suuqa crypto marketka. Shantaa dhacdo dhammaantood waxay kasoo bixi doonaan waddanka Maraykanka. Waa warbixino ku saabsan dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Caadiyanba warbixinada tan waa inay kusoo laalaabtaan oo bil kasta way soo baxaan. Marka waxaa wanaagsan qofka suuqan crypto market ku jira inuu warbixinadaas la socdo bil kasta. Hadda waxaa lasoo saari doonaa xaaladii dhaqaale. Shantan warbixinood waxay shan qaybood oo dhaqaalaha waddanka Maraykanka ayay ka hadli doonaan. Marka bishii Maarso ayaa warbixinteeda lasoo gudbin doonaa. Sidoo kale Abrilna sida markay dhammaato ayaa warbixinteeda lasoo saari doonaa. Marka waa update, bil kasta way soo baxaan. Waxaa markaa fiican inaad ku taxnaatiin ama la socotiin shantan warbixinood, waana shan warbixinood oo suuqan cryptada inaad ka ganacsato kaa caawinaya oo hagiid ku siinaya. Marka insha Allah warbixinada shanta ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Intaana marka bilaabin, saaxiibayaal, muuqaalka haddaad daawanay subscribe-ka noo saar, haddaad ka heshin like-ta noo saar, faalana hoos noogu reeba, sidoo kale noo sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaan marka ku bilaabo warbixinta koowaad, waxay soo baxaysaa 9-ka bisha oo beriya insha Allah. Waxay ku saabsanta, waxay ka soo baxaysaa qaybta open marketka, federal Open Market Committee, guddigaas ayaa ka soo baxaysaa qaabilsan suuqyada. Warbixintan waxay muujin doontaa, waxaa soo bandhigi doontaa mustaqbalka interest rate ama dulsaarka lacagaha waddanka Maraykanka, qiimaha dulsaarka ama qiimaha lacagaha ayay soo saari doontaa, ama deymahaba, deymaha inta lagu baxsho ayay warbixintan ku saabsanta, interest rate wax la yidhaahdo. Marka bishii hore Federal Reserve way iska daayeen, banka dhexe waddanka Maraykanku sidiisa ay wax isbeddel kuma samayn, 4.5% ayaa u ahaa dulsaarku. Bishan waxaa la rajeynaya inuu sidiisa aan wax isbeddel ku imaan. Marka waxaa leeyahay haddii Fed waxay tilmaamaysaa interest rate-ka haddii kor u aado ama kor loo qaado, Bitcoin-ka qiimaheedu ama crypto marketku wuu dhacaya, hoos buu dhacaya, aad buu hoos ugu dhacaya, sababtoo ah investorska, dadka maalgashayaasha suuqa crypto market, way ka wareegayaan, waxay aadayaan safer asset ka aadayaan, sida goldiga oo kale iyo meelahaas real estate waxaasay gadan doonaan. Marka haddii kor loo qaado ama kor u kaco interest rate, saameyntaas ayuu ku leeyahay Bitcoin-ka. Isla dhanka kale markaa eegto, haddii ay federaalku soo saarto fariimaha inay jarayso interest oo ama la yareynayo, crypto pricekeeda, qiimaha crypto marketku aad buu u kici doonaa, investorskuna waxay ka raadin doonaan fursad ayay ka raadin doonaan suuqan. Warbixinta labaad waxa weeye waa 10-ka bisha ayaa soo bixi doontaa. Waxay ku saabsan tahay joblesska, jobless claimska ama dadka ku andacoonaya xuquuqda dadka shaqo la'aanta ah. Marka waxaa leeyahay reportkani aad buu muhiim ugu yahay markaa fiiriso, waana asbuucla ayaa loo soo saaray isaga markaad eegto. Marka wuxuu ina siinayaa sawir kooban ayuu muxuu ka siinayaa suuqa shaqaalaha waddanka Maraykanka. Haddii marka claimska dadka doonaya xuquuqda shaqaalaha ay yaraadaan, waxay tilmaamaysaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka inuu fiican yahay. Waxaa macquula in uu yaraado demandiga ama dalabka Bitcoinku loo haysan jiray, loo iibsan jiray as hedging, in loo markii dhaqaaluhu kala xumaado loo haysto difaac ahaan loo gato, way yaraanaysaa haddii uu dhaqaalaha waddanka Maraykanku fiican yahay. Isla sidoo kale haddii joblesska claimsku ay kor u kacaan oo dhaqaalaha uu liito waddanka Maraykanka, waxay ku riixaysaa Federal Reserveha inay dib habeen ku samayso siyaasadaheeda interest rate-ka oo ay dhinto interest rate-ka. Waxaa dhici karta in crypto marketku markaas xoogsado haddii interest rate-ka hoos loo dhigo ayaa dhici karta. Reportka kale isla berit ee soo baxay 10-ka bisha, isaguna wuxuu ku saabsan yahay CPI-ga ama Consumer Price Index-ka. Marka door ayuu ku leeyahay crypto, jihada u socota cryptoduna door ayuu ku leeyahay. Waa saladii, waa maciishada waddanka baa lasoo saari doonaa warbixinteeda waddanka Maraykanka. Waana dhacdo muhiim iyadana. Waxaa lasoo saari doonaa Khamiista, waxaa lasii dooni doonaa Khamiista. Waxa ay fiirin doontaa, lagu eegi doonaa sicir bararka. Ayaga CPI-gu waxay noo sheegaysa, waxaa lagu cabiraa waa sicir bararka waddanka Maraykanka.
Marka haddii inflationku uu yahay ama sicir bararku uu sarreeyo waddanka Maraykanka oo sidiisii yahay, oo awal baa kor buu socday, sidiisii yahay, waxaa laga yaabaa Federal Reserve inay hoos u dhigto, iska dayso, sidiisa u dayso interest rate-ka ama ayna wax isbedelo ku samayn bankiga dhexe, taasoo dhaawici karta crypto marketka ama bitcoin-kaba. Haddii dib loo dhigo aan wax isbedel lagu samayn, oo waxaa dhici marka dhaawac ayay ku tahay crypto market iyo bitcoin-kaba. Marka haddii uu ka hooseeyo sidii laga filayay CPI-gu, hadduu ka hooseeyo consumer price index sidii laga filayay, hadduu ka hooseeyo la saadaalinayay, waxaa iyaduna waxay siyaadinaysaa arrintaas chance-ka ah in Federal Reserve inay jarto interest rate ayay siyaadinaysaa, dulsaarka lacagaha, waxayna xoojinaysaa kalsoonida investorsku, dadka maalgashayaasha, ay ku qabaan crypto marketka. Warbixinta 11-ka bisha Abril soo baxaysa iyaduna waxaa lasii dayn doonaa producer price indexka, PPI data, xogtii waxa waye wax soo saarka waddanka ayaa lasoo sii dayn doonaa. Warshadaha iyo gudaha waxaa laga soo saara xogtooda ayaa lasii dayn doonaa 11-ka. Marka waxay noqonaysaa waa reportkan waa report muhiim u ah, wuxuuna cabirayaa production levelka dhanka wax soo saarka, sicir barar ka jira ayaa la cabira buu cabiraa report kale. Marka haddii inflationka dhanka warshadaha iyo wax soo saarka uu kor u kaco, waxaa jira problem ayaa weli jira. Tan waxay ka dhigaysaa in Federal Reserve interest rate-ka sida isaga dayso oo isbeddel ku samayn. Hadda interest rate-ka ama qiimaha dulsaarka lacagaha ama qiimaha deymuhu waa qaali waddanka Maraykanka. Marka haddii reportkani uu sheego inuu kor u kacay inflationka dhanka wax soo saarka, production sectorka, hadduu kor u kaco sicir bararkiisu, waa problem weli jira weeye. Waxay ka dhigaysaa inay adkaato in interest rate-ka la jaro, waa adkaanaysaa. Haddii laakiin uu degan yahay PPI-gu, producer price indexku, uu sicir bararku uu iska degan yahay, sicir barar jirin, waxaa dhici karta in inflationka waxaa yaraanaysaa cabsida laga qabo sicir bararka. Tan waxay caawinaysaa bitcoinka inay kor aado qiimaheedu. Reportka isla soo bixi doona 11-ka bisha isaguna wuxuu ku saabsan yahay consumer sentiment indexka, waa kalsoonida dadku ay ku qabaan dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Haddii reportkan marka isaguna haddii confidencega dadku ay ku qabaan dhaqaalaha ay sarreyso, investorsku waxay door bidayaan inay iibsadaan stock marketka ayay aadayaan oo bitcoin cryptada ka tagaan, waa haddii kalsoonidu ay fiican tahay. Haddii laakiin kalsoonidu ay hoos u dhacdo dhaqaalaha ay waddanka Maraykanku qabaan, waxay door bidi doonaan in ay iibsadaan bitcoinka iyo cryptada, qiimaheeduna uu kor u kaco. Sababtoo ah waxay sababtay u doorbidayaan maxay tahay? Marka kalsoonida dadka kalsoonidu markay liidato, maxay bitcoinka ama cryptocurrency u iibsanayaan? Wax kale maaha, waxay aaminsan yihiin inay tahay safe haven cryptadu, oo macnaheedu tahay inay waxay doonayaan dadku inay safe u haystaan as store value oo isaga difaacaan markay dhacdo, kayd ahaan u haystaan ayay rabaan cryptada. Waa haddii kalsoonidu liidato, dhaqaalaha lagu qabo aad u hooseyso, that's why ayaa cryptada loo iibsanayaa. Laakiin haddii dhaqaaluhu kalsooni fiican lagu qabo, stock marketka la iska iibsanaya. Cidna bitcoinka marka la isbardigo stock marketka iyo cryptada marka la isbardigo, dee cryptada waa high volatile asset, ma garanaysaa? Laakiin waa less marka la fiirso stock marketka loo barbardhigo, waa kambaniyada waaweynaa, sheerarkii way ka fiican yihiin markaas. Marka haddii kalsooni fiican dadku qabaan, there is no problem. Haddii dhaqaalaha waddanka Maraykanka kalsooni ku qabaan, ma jirto sabab ay dadku u raasho safe haven u raashaan, stockooda iibsanayaan, suuqyada kale ka shaqaysanayaan, goldiga gadanayaan, ma garat? Laakiin markii dhaqaaluhu xumaado, badanaa cryptada way ka faa'iidaystaa oo waxaa loo haystaa safe haven, waayo blockchain-ka waa safe. Markaad fiiriso dhaqaalaha caalamka, marka loo fiirsho hadeer blockchain-ku, waxaa la oran karaa markii dhacdo uncertain economic uncertainty, wuxuu u yahay meelaha waa meelaha ugu wanaagsan. Haddaaba arkaysaaba hadda markii dhaqaale xumadu hadda maalmahan cashuuraha la isdhaafsanayay, suuqa crypto marketku aad buu adkaystay, laakiin suuqyada kale oo dhan way daateen. Marka blockchainku waa lacagta, waa markaa fiiriso waa mustaqbalka caalamka, iyaday noqon doontaa hadda u socoto. Dhammaan kambaniyada waaweyn, ganacsiyadu waxay isugu imaan doonaan waa blockchainka la isugu imaan doonaa. Marka blockchainku waa ka adkeysi ayuu muujiyay hadda dagaalka hadda socda, adkeysi hadda iyadoo saa suuq caalamka taarif canshuur la isdhaafsanayo, waa aad bay u fiican tahay, faa'iidada laga sameynaya way noqonaysa. Hadda hoos bay u dhacday, soo daadatay, way daadatay, 75 bitcoin baa tagtay, kuwa kaloo dhan baa daatay, haddana way soo laabteen, 80 bay hadda taagan tahay bitcoinku. Taas waxay muujinaysaa inay u fiican tahay in markay xaaladuhu saan oo kale u xumaadaan inay tahay meel lagu badbaadayo blockchainku. Marka ma garateen? Marka warbixinadaas marka waa muhiim inaad la socotiin bil kasta.
Markaad trader tahay, aad inaad la socoto muhiim weeye, sababtoo waa waxa keliya aaba ku ganacsan karto. Haddii aad shantaa warbixinood ama warbixinada badan kale jira soo baxa, waddanka soo baxa ee Maraykanka, China, Yurub, warbixinada nooca hadda in Yurub interest rate kale bankigeeda dhexe hoos buu dhigay oo waa yareeyay hadda bisha lasoo dhaafay, ma garato, oo isbeddel ayuu ku sameeyey. Warbixinada caalamka, dhaqaalaha caalamka la socda oo shantan warbixin ugu muhiimsan yihiin haddaa la socotiin, oo dhaqaalaha caalamka markuu fiican yahay oo PPI gu fiican yahay, producer price index, CPI gu fiican yahay, waxyaaba badan saameyno kala duwan ay ku leeyihiin. Hadda fiiri, dhaqaaluhu hadduu wanaagsanaado mar ayay u fiicnayn bit cryptada u fiicnayn, magaranaysaa? Waayo dadka ase hedging ahaan baaba waxashan waxaa loo iibsadaa cryptada in la isku difaaco dhaqaalaha markuu xumaado, in la isku difaaco. Marka waxay u tahay meelay dadku kaga gabadaan dhibaatooyinka dhaqaale caalamka ka jira ayay u tahay caalamka. Marka waa muhiim, marka haddaad suuqan as a trader tahay oo ganacsi maalinlaha ka samaysid, waa very important inaad reportada la socoto. Waa muhiim. Fundamental analysis markaad samaynayso waa inaad reportada tan kow ku yihiin, number one ku yihiin, waa muhiim. Marka canshuuraha, reportada tan oo kale dhaqaalaha la xiriir, all waa muhiim. Marka saaxiibayaal, muuqaalka marka intaasaa rabay inaan idin kula wadaago. Aad baa umahadsantahay daawashadiina. Muuqaalka markaa subscribe-ka noo siiya, noo saara. Haddaa ka hesheen, like-ta noo saara, faala hoos noogu reeba. Faalada muhiim wey, commentigu, sababta waxaan ogaanaynaa waxyaabaha ka dhiman warbixinteenna ayaan ogaanaynaa. Idinkuna dhaqaaluhuna waa aragtiyo kala duwan oo waxaa dhici karta dhanka hadda reportkan dad dhaqaalayahana soo qoray, warbixinada soo saara oo bil kasta ka shaqeeya, asbuuc kasta ka shaqeeya. Marka aragtidooda ayay ku base garaysantahay inta badan iyo dhaqaalaha waxay ka yaqaaneen, aqoontooda dhaqaale, ma garatay? Marka data, marka interpretationka ay samaynayaan ayaa dhici karta inay dhaqaalo caalamka si kala duwan loo arko. Kaliya maaha reportada shanta hadda soo baxay waddanka Mareykanka soo baxay. Dhaqaalaha Mareykanka waddanka caalamka ugu weyn yahay, laakiin China oo kale hadda saameyn ayuu ku leeyahay. Hadda markii canshuurta hadda la isdhaafsaday 34, markuu isaguna Mareykan la saaray, isaguna Mareykan uu saaray, isaguna Mareykan 34 uu saaray, markaas saameyn weyn ay caalamka bay yeelatay. Tii China ayaa saameyn weyn yeelatay. Marka hore tii Mareykanka soo saaray 34 ka ahayd, stock marketkii western, ganacsiyada shirkadihii westernka ayaa daatay. Laakiin markii Mareykan soo saaray China, dhammaan dhaqaalihi caalamka dhan ayuu saameyn ku yeeshay oo jawaabta retaliation ku sameeyey. Marka inaad la socotiin muhiim waaye. Reportada nooca kana aad bay muhiim u tahay. Aad baa u mahadsan daawashadiina, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.